Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 5-ta bisha Setembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya barnaamijyada aynu maanta oo Jimcaha idiin soo gudbinayno waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal aada u qaraar oo ka socda Gaza xilligan, Israa'iil oo taagtikadeedii xoojisay sidii ay u burburin lahayd oo ay cagta u marin lahayd Gaza. Maxaa ka socda Gaza? Dadku halkay u qaxayaan? Dhibaatada iyo walaahowga ka jira Gaza saakay ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Haddaba xaaladdu halkee maraysaa? Weerarka Israa'iil ay ugu magac dartay Gderoot 2 iyo difaaca muqaawamada ee Casa Muusa, hawshoodu halkay maraysaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa. Telefishinka Aljaziira oo faahfaahiyey khariidada iyo meesha ay soo galeen iyo xaaladdu sida ay tahay iyo sheegashada Israa'iil inay qabsatay 40% Gaza. Tafaasiishaas oo dhan ayaynu barnaamijkeena aada ugu markaa falanqayn doonaa. Genaraal Faiza Duweri oo isaguna ka hadlay dagaalka socda iyo inay Israa'iil ku guulaysan karto iyo in kale iyo xaalku sida uu yahay, isagoo markaa fariin u diray reer Gaza. Haddaba waxaan barnaamijka sidoo kale qaybaha dambe kusoo gudbin doonaa Turkiga ayaa si weyn uga hor yimid oo u diiday inuu ku lug lahaa sheegasho Israa'iiliyiinta ay qaarkood sheegeen in markaa maleegii dilka loo maleegay Ben Khafiir dhowaan uu markaa Turkiga laga soo abaabulay. Turkiguna arrinkaas si weyn ayay u cambaareeyeen oo ay u diideen. Haddaba maxaa keenay in Turkiga dusha loo saariyo dilka Ben Khafiir? Sheekooyinkaas iyo warar xiise leh oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanto Jimcaha ku faahfaahinaynaa. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doona. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Jimcaha waanu markaa ku faahfaahinayno xaaladda Gaza. Maanta waa allowna mooti waay, maanta ilaahowna badbaadi ayaa ka socota Gaza. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa weerar waxay ku qaadeen cirka iyo dhulka oo ay geliyeen taangiyadii miinaysnaa ayay meel walba ku garaacayaan. Warbaahintoodu waxay sheegayaan in magaalada Gaza qaybo badan oo ka mid ah ay holcayso oo markaa ay geliyeen taangiyo tiro badan oo duqoobay oo ay ka buuxiyeen walxaha qarxa, halka cirkana ay ka duqaynayaan diyaaradaha dagaalka. Haddaba sida sawirada aad ka arkaysaan oo idiin muuqata, magaaladii xaalkeedu waa sidan saakay. Wariyaasha Aljaziira waxay leeyihiin qiiqaas iyo holacaas iyo waxaas meesha ka baxaya waa magaalada Gaza ayaa sidaa ayay yeelayaan saakay. Marka cirka iyo dhulka ayay ka garaacayaan. Dhulkana wax ciidan oo gelaya ma jiro, laakiin waxay samaynayaan, waxay qarxinayaan, waxay geliyeen dabaabaad laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Haddaba markaa aan idintuso Aljaziira warbixin ay ka samaysay sheekadan. Waxay leedahay, sida idiin muuqata sawirka, waa askari Yahuuda oo taangigii walxaha qarxa laga buuxiyey hogaaminaya. Isagoo aan joogin Gaza ayuu taangiga rumuud ku hogaaminayaa. Haddaba marka waxaa la sheegayaa taangiga dhinacyada inay uga xiran yihiin walxa qarxa oo gaaraya ilaa 7 tan oo walxaha qarxa ah ayaa soo galay shalay gelinkii dambe ilaa saakay. Gaza way qarxinayaan. Dhowr baabuur ayaa ku jirta oo qarxaysa midkiiba markiiba uu qarxo. Marka 7 tan macnaheedu waxa waaye 7000 oo kiilo waaye. Halkii tan waa 1 kilogaram oo 1000 oo kilogaram oo walxaha qarxa waaye. Marka 7000, 7 tan waxay u dhigantaa 7000 oo kiilo oo walxaha qarxa ayaa halkii gaari saaran. Marka dhanka kale, sida Aljaziira ay sheegtay, dhibaatada uu geysanayo markii uu halkii gaari qarxo.
Waxa uu inta isku wareega ah uu qarxinayaa, uu burburinayaa 150 ilaa 300 oo mitir ayuu dhulka la simayaa. Macnaha guryihii hore ay u jijibiyeen xataa hadda dhulkay la simayaan oo meeshii oo dhan way burburinayaan. Dhanka kale, Aljaziira marka waxay khariidada noogu sheegaysaa oo ina tusinaysaa meelaha la beegsanayo inta meelood ay yihiin. Waa Jabaaliya iyo Xayi Tufaax iyo Shujaaciya iyo Xayi Zaytuun. Afartaas aag waxaa laysku yidhaahdaa Madiinat Gaza. Afartaas waxay ku yaalaan dhanka waqooyiga oo khariidadu ay noo tilmaamayso. Marka afarta meel ay rabaan inay dadka jooga ka cayriyaan oo ay dhulka la simaan. Haddaba marka shalay waxaa jiray dad ku adkaysanayay in maaragtay ay sii joogi doonaan magaaladooda oo aanay ka bixin, laakiin xaaladda oo soo kululaatay iyo nimankan oo aan naxayn, waxba hambaynayn, oo dhulka la simaya meel kasta oo baabuurtan wada qarxaysa soo geliyey, cirkana diyaarado ka duqaynaya, ayaa Aljaziira waxay soo bandhigtay carruurtii iyo hooyooyinkii iyo dadkii da-da ahaa oo meel ay u cararaan aan garanayn. Sidaad arkaysaan, meel walba qarax iyo dhibaato iyo mushkilad ayaa kaga hor timid dadkii. Waxaa leeyahay dhanka junuubka aada. Junuubka waxaa ka sokeeya meel la yidhaahdo Netzarim oo ciidamada Israa'iil ay joogaan, ciday rabaan ku toogtaan. Dhanka kale wadada Shaarica Rashiid tagaa la leeyahay, halkaas dhibaato xun ayaa markaa ka taagan waay. Marka waa arkaysaa marka mushkiladda meesha ka jirta, sida ay wax yihiin, xaaladdu sida ay tahay. Dadkii nimankan way kaartay keeneen, waxay yidhahdeen horta askar iyo maxaana looga dilaa? U fiirsada, nimankii askartaa askartoodii way ilaashadeen. Waxay sameeyeen marka bahalladan qarxa ayaa lasoo geliyey. Haddii bahalkan qarxaya Alyaasiin ku dhufatana waa kugu qarxa. 150 ilaa 300 oo mitir maa dhow hal maruu goynaa wixii ku yaalloo dhan. 7000 oo tan ah lasoo saaray oo walxaha qarxa ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. 7000 oo tan maa inta ku taalla? Halkii tan waa 1000 kiilo waaye. Macnaheedu waa 7000 oo kiilo oo walxaha qarxa halkii beebee ama saaran. Marka aday ku taallaa, haddaad rabto miina ku qarxi, wuu kugu qarxaa markasta. Haddaad rabto Alyaasiin ku dhufo, adiga loo kugu qarxaa. Marka wixii guryo ahaa meesha yaalay oo awalba iyaga ay dudumiyeen iyo wax xoogaa roon, hal maruu dhulka dhigaa. Afarta dhinacee marka ka soo geliyeen bahaladaas. Intaas uguma simin ee diyaaradaha dagaalkuna duqaynay ku hayaan. Maxay samaynayaan? Markuu gudaha tago, xataa haddii la waayo baalkii oo hagayay, haddii baalkii hagayay la waayo, diyaaraduhu way duqaynayaan. Diyaaradaha gaarigii ay soo geliyeen ay duqaynayaan ee.